Bulshada ku dhaqan deegaanada Sibidhley, Dhagax Dheer, Dharyaley, Taalabuur iyo sidoo kale santarada Baaldhaye, Eega, Habuure iyo deegaano kale ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey murashaxiinta isku sidkan ee u kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka ee kala ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana deegaanadaasi si weyn looga dareemayaa taageerada iyo sidoo kale xafiisyada ololaha murashaxiinta. Murashaxiintan ayaa muddooyinka u dambeeyey ka waday deegaanada hawdka gobolka Togdheer qaybinta booyada biyaha iyo sidoo kale deeqo kale, kuwaas oo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanada hawdka gobolka Togdheer ay abaartu saameyn.
Waxaanu idin soo dhowaynaynaa labada xildhibaan, waannu soo dhowaynaynaa Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen. Waannu soo dhowaynaynaa si aad iyo aad kaliya laable u soo dhowaynaynaa. In badan waxayna ka sharaxan yihiin xisbiga UCID ayay ka sharaxan yihiin. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Sibile.
Salaan ka bacdi, waxaannu mar labaad idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee aa ilaa xalay soo jeedeen, na sugayseen. Waan aad iyo aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinaynaa. Wafdida tan aanu ka mid ahayn waxaa hoggaaminaya labada xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar oo ka sharaxan golaha baarlamaanka, Deeq Xuseen Aadan oo ka sharaxan golaha degaanka ee Burco.
Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, ma garanaysaa, waa soo dhowaynaynaa, iyo wafdida la socotay faraha badan laba intaba waa soo dhowaynaynaa, dhammaantay waa soo dhowaynaynaa. Saasaannu diyaar ku nahay kuwa sugayna.
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada xildhibaan Deeq, xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo fayow iyo weji faraxsan. Waxaannu idin leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Codka waa idin siinaynaa, waxa weeye waa idin dooranaynaa insha Allahu, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa, ka filaynaa inaad soo baxdaan. Waxa weeye farta waa idin siinaynaa, codka idinkaanu idin siinaynaa.
Dhawaynaynaa xildhibaannada ayaannu soo dhowaynaynaa, xildhibaannada sharafta badan leh aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu u taageersannahay. Xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar Xandulle iyo Deeq Xuseen Aadan aad baannu labadaba u soo dhowaynaynaa, aad baannu labadaba u taageersannahay.
Aan ahayn xildhibaano afka laga soo yidhi, xildhibaan waa xildhibaano shiraban, xildhibaan ku kalsoonahay, xildhibaan idinkuna aa ku kalsoonaan kartaa. Idinma odhanayno xildhibaan hebel ha u codaynina, xildhibaan hebel loo codeeya, laakiin idinkaa kala dooran kara, idinkaa kala qiimeyn kara.
Horta xildhibaanadu waa isku mid, waa run, laakiin xildhibaanadu waa haddii Ilaahay ka dhigaayo run marka laga hadlo way si badan bay u kala mudan yihiin. Haddana dadku isagoo isku mid ah, halka xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan ay maanta wafdigoodu marayo ama ay dadkoodii ugu yimaadeen waad aragtaan. Xildhibaano kale oo la siman, anigoo de aan waxba ka sheegayno, aynu simannaho oo aynu isku mid nahay, xildhibaan xadka soo dhaafay oo reerkani ma jiro. Kanna wuxuu ku socdaa ilamaa iyo halkii ay bulshadiisa ama dadkiisu ay joogeen, oo weliba haddii Ilahay ka dhigo wuxuu u qaban karo ugu qabanayaa ee baahiyaada uu ururinaya, buug iyo qalin u sitaa. Marka wax siman maaha.
Taasi waxay ka markhaati furtay 2015-kii markii Farxaan Taalabuurtan yimi oo aan la socday oo wafdigaasoo kale aannu ahayn, ayay Taalabuur waxay tidhi: "Waxaa tahay, Farxaanow, qofkii ugu horreeyey ee noo yimaadda ee aadan beesha Aadan Madoobaa ee codna weyddiiya, adiga ayaa codkayaga leh." Tiibay kaga dhabaystay Taalabuuri.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waannu idin salaamnay wafdida ballaadhan ee noo timiya booqashada noogu timo sharafta leh, mudane iyo marwooyinba. Gaar ahaan waxaannu salaamaynaa musharaxiinta sharafta naga mudan ee na soo booqday maanta ee noo yimi, inta badan aannu u sacabtumaynay, sugaynay, Farxaan Maxamed Cumar, Deeq Xuseen Aadan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waannu gacmo furan, qalbi furan iyo fayow ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Aad baannu idiin jecelnahay, aad baannu idiin sugaynay. Gacantayada iyo codkayadana waan idiin huraynaa.
Xusbigan waxa weeye waa xusbigii UCID. Xusbigaynu gallaana wuu kor buu u kacaa insha Allah, kana maanta hana qaadaya. Waxaana hogaaminaya xusbigan Oo maanta wadaa Maxamed Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan. Insha Allah kuwii horta guulaysta Ilaahay ha ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan haddanaba kurun yahay aan idinka guddoonnay soo dhoweynta qiimaha iyo hadda qaayaha badan ee ehelnimada iyo tolnimada iyo wada dhalashada iyo qalbiga hodantinimada ka soo baxday. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Wakhtigu waa xilli gaaban, socdaal dheer baanu soo galnay, jiid fara badan ayaanu soo marray. Waxaa la yidhahdaa doorashada Maraykanka ka dhacaysaa waxaa lagu kala badiyaa gobolka la yidhahdo Ohio. Xaqiiqatan 15 tuulaan soo marray. 15-kaa tuulo waa dhammaantood wada Ohio midhan bay ahaayeen, idinkoo midhan bay wada ahaayeen. Waxaanu idin leenahay, waanu kaga tegayaa hadalkaan ku soo koobayaa, 31-ka Mey guusha iyo raganimada iyo haddii alba kuran yahay barbastaga idinka muuqdaa waa ballanteenu 31-ka Mey iyo maalinta guusha, insha Allahu tacaala.
Magaaladaydii waa magaalo aan runtii ku faano oo maaragtay taageerada qofku bini'aadankii meesha uu taageerada ka haysto iyo halka uu ku yara liito iyo halka uu dhexdhexaad ku yahay intaba uu kala garanayaa. Taalabuur waxaan u haystaa ama ay tahayba magaaladii runtii dhammaanteed dadka jooga ay ii muujiyeen taageerada muggale, taageeradaasoo runtii aan uga mahad celinayo anigiyo dee xildhibaan Deeqba aan uga mahad celinayno. Taalabuur waxaan u haystaa runtii marka maaragtay dee nafta aad safar gashoo kale waxaad haysato waad kala qaybqaybsataayoo inbaa jira aad meel hoose dhigtoo tiaado halkaa intaasi waa inta nafta u hayey. Taalabuuri waa inta aan nafta u hayaan isleeyahay waxay ku dhaafinayaan magaalooyinka kale ama dee xildhibaanada kale ee kula sharaxan ayaad dheer tahay. Waan wallaahi ku faanaa Taalabuur runtii, waanan meel baanan ku tiiriyey. Haddii layaa Taalabuur baa lasoo weerarayo, xildhibaano kalea yimiyo, haddii Alla xukunkeeda leeyahay waxaan idhahdaa Taalabuur waxba laga qaadi maayo, iska daaya, weerarkaa kama qayb galo.
Cabdirasaaq Dhimbil, warbaahinta Gobonimo, magaalada Burco.